Somaliland sidii ummadda Soomaaliyeed iyo wixii lagu bartay iyo wixii maaragtay oga eeg. Horta markii horena waa kasoo sheekaynay. Inta badan dee dadkii waxay iska noqdeen waanigii qeexay ee saddex qaybood u kala qeexay, in dee malaf laga hayo oo waxa weeyaan aanay hadli karin, oo waxa weeyaan dee siiba dhaqanku oo dee siyaasiyiintii iskaga milmeen, oo hadda aad moodad inaanay karaamo badanba ku dhex ahayn ummadda, oo dee ay ka guureen dhaqannimadii iyo wixii.
Suldaan, marka Suldaan, aan kaa dhex galaya. Marka waxaad macnaha waxaad sheegtaa sirta laga hayo dadka dhaqanka ee lahaa marjicii loo noqonayay muxuu yahay ee xukuumaddani ay ka hayso. Arrintaasaan rabaa inaad faahfaahiso, dadka ku dhegaysanaya aad u faahfaahiso.
Horta waa iska caddahay dhaqanku, arrintu waa iska caddahay oo siyaasad ba ay ku milmeen dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ama gobollada waqooyi oo dhan. Waxa weeyaan waa iska ognahadoo waxaa siyaasaddaa ku shaqaysatay oo iyagiibaa imika haata dhibana ah. Waxaa laleeyahay niyo horta karaama guur baa dhacay. Waxaa dhacday horta waxa weeya waxaa inta badan arrinka loogu hanjabaa ama ay xukuumaddu ku tiraahdaa suldaan kalean kaa gudub samaynaynaa, ninkii suldaana iyo ninkii kale ee caaqila iyo ninkii kale ee waxa weeyaan wax kala sheegta, haddii aad annaga naga baydho ama arrinka iyagaa ka baydho ama hadafka iyaga ku shaqayn weydo, waxaan kaa gudub samaynaynaa suldaan kaleaanu kaa gudub samaynaynaa oo reerka ah. Marka horta halkaa iyaga laftoodu imika dhibanay ka yihiin oo iyagii baa dhibanayaala. Arrintuna waxa weeyaan markay waxa weeyaan dhaqankii ay ka tageen ay siyaasad ku milmeen ayaa iyagiina hadafkoodii iyo aragtidoodii iyo dadnimadoodii iyo karaamadoodii gacanta lagu dhigay.
Suldaan, laakiin sidee u lumi kartaa in dhaqanka laga sameeyo?
Marka waxa
Kasaynu ognahay dhaqanku waa soo jireen, wuxuu raacaa abtirsiimo. Abtirsiimadii ma mid kale la iska samaynayaa? Taasi dadka dhaqanka ee dadku matelo miyaynan ka hadli karin taa? Ila waxgarad, aqoon-yahan, wax walba waa leeyihin, cuqaal baa jirtaa. Sidaynu ognahayna dhaqanku waa soo jireen, waa wax abtirsiimo ilaa iyo intuu socdo qofku weeye. Maxay tahay waxa luminayaa oo arrinta tan nin kale looga dhinac samayn karaa?
Waxaa luminaya siyaasaddaa luminaysa, siyaasadan danta leh ee guurguuraysa iyadoo aan fadhiyin baa ku shaqaysanaysa, iyagay jeebka ugu jiraan, iyagaa wata. Waxa weeyaan kay doonaan bay samaynayaan, kay doonaan bay dadka ka horgeynayaan, kay doonaan bay adeegsanayaan. Tii kalena buulkaa la dhigaya oo waxaa laga dhigaya nin beshin oo kale. Marka saasaa keentay inuu waxa weeyaan midda kaleeto lacagtii berigii DP World laga keenayna dadka waa lagu adeegsaday oo lacagtaas inta loo wada xambaariyey oo wax loo sheegay oo guryo qaar loo dhisay ayaa meel walba la jiirsiiyey. Dabadeedna hadda waxa weeyaan halkaasay horta nimankaa dhaqanka asalkoodu uu yaalaa. Dee waxaa la hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa iyagaana halkaa isdhigay. In waxba laga dhegaysan waayo, in la yidhaahdo waxaas u jeedaa, in la yidhahdo xukuumaddu u hadlayaa, in la kala kaxaysto, taasaa keentay. Xukuumaddaana keentay inay ku shaqaystaan oo dadka jeedsiiyaan. Kii meel kale ay ka dareemaanna waxa weeyaan qof kalea lasoo taagayaayo dee koofiyad iyo cawada suuqa yaalla baa laleeyahay ninkaas xariirka matela oo hudheel la geenaya.
Marka mustaqbalka sidee kula tahay way noqon kartaa?
Marka
Ila dadkii waa dad qoomiyada oo soo jireen ah.
wallahi waa karaama guur, waa karaama guur, waa halkaa karaama guur baa ka jira. Baasha xagga kale isu rog, karaama guur baa ka jira, waxba laga dhegaysan maayo, karaamo ummadda kuma dhex laha. Hadduu hadlay haddaanu hadlin waa ka waxa weeya waa nin siyaasaddu wadato. Isagii baa marka doorasho lagu jira, isagii baa kaambay ku jira, gaariga shirku fadhiyaa, halkuu doonuu maraya, halka doonuu maraya, dadkii buu la kala safanaya, lacag buu qaybinayaa. Iyagaa halkaa isdhigay inay waxa weeyaan. Marka maxay hadli karaan? Qodobka labaad aan doonaya inaan u gudbo,
Dee siyaasigu sidiisaba wakti buu ku egyahay, wakti buuna ama xukun qabtaa ama uu jiraa. Laakiin dhaqanku sidaynu ognahay waa wax ka dhex samaysay qabiilka ama qoomiyadda xilligaa meesha ku nool, waana wax loo laga amrdo.
waa sax, laakiin waa sax,
Miyaan dadku kala garanayn bulshadaasi? Bulshadu miyaynan iyagu kala saari karin oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimodiinka iyo guud ahaan wax walba leh waxaa bulsha tahay?
maya, bulshadu jooska male, bulshadu jooska male, maamulka xukuumadda joos kale iyadaa wadata. Arrintana waxay soo shaac baxday oo xoogeysatay intii xukuumadda Kulmiya arlada joogtay. Iminka odayga maanta waxa weeyaan shirka loogu yeedho iman waayo ama halka loo diray tegi waayo, nin kalaa la diraya, ninkaasaa reerka suldaana, ninkaasaa hoggaanka qabsanaya. Marka horta iyagaana salaadiintu waxaan oran karaa dhaqanku iyagaa halkaa bahasha isdhigay.
Oo halkaa iyo deeriska iyagaa isku riday. Taasi waa taa. Haddaba qodobka labaad waxa weeyaan culimadu inay hawshan ka hadlaan, dhiiggan daadanaya, dad islaama islaynaya, dhiigbax baa jira. Culimadu waa inay hawshaa ka hadlaan.
Maxaa diiday marka culimadu inay ka hadlaan iyaga laftirkooda? Sidaynu wada ognahay, hal wadaad baa ka hadlay marka la yidhaahdo balweynta Isaaq oo kale la yidhahdo, hal wadaad keliya oo Hargeysa inuu joogo, inuu meel kale jooga ma aqaane, baa ka hadlay oo arrintaa wacdi oo weliba soo hadal qaado oo yidhi in dadka la dhibaatay. Intii kale culimadiinka waaweyn ee magaca dheer Soomaaliya oo dhan ku leh way joogaan Hargeysa. Sabab maxay uga hadli waayeen iyagu? Maxaa taa sabab u ah?
Iyo horta arrinka baaqa imika diraya galabta waxa weeyaan inay culimada hawshaa faragelin, inay hawshaa iyagu u kacaan oo dhexda u xidhaan oo dhiiggaa islaam ee daadanaya ee dadka ehelka ah ee dagaalka sugaya ka dhex socdo inay ku guntadaan oo ay hawshaa galaan. Culimadaa laga rabaa. Culimada waxaa laga rabaa inaanay albaabka hoosta ka xidhan, inay fadhiga ka kacaan, inay hawshaa ka hadlaan, inay hawshaa ku guntadaan, inay ciddii qaladle qaladka saaraan, inay hawshaa gacan birle ku qabtaan oo baaq ka soo saaraan baa culimada laga rabaa. Taasaan culimada ugu baaqaynaa. Aakhiradoodi iyo adduunyadooduba liibaantooda taasay ku jirtaa, ummadda islaamkana iyo ummadda waddanka degayna taasay ku jirtaa. Marka Yaasiin, horta arrintu waa taa walaal, khayr Allah ku siiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan meeshan dhiigbax baa ka dhacay, arrin foolxun baa ka dhacday. Dadku wuxuu waa la dooginayaan la dacarood. Culimadii iyo siyaasi nimankii dhaqanka iyo hadday maanta arrintaa waxba ka qaban waayaan, ha ogaadaan inay waxa weeya arrintaasi dheemash labaad ceeb inay dul harsanayso, inay weliba nimanka dhaqanku inay bedelaan oo ay ka guuraan maanta halkaa ay fadhiyaan, inay ka guuraan, ummaddii dhex u noqdaan. Ummaddii iyagaa metela. Ninka isimkii Soomaali oo dhan buu metela. Anugu dhaqan baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeya maanta haddii halkaa aan joogo laba qof waxaa leeleeyahay ninkan ayna kala saaraya ama ninkana waxaynaga. Marka inay samatalis noqdaan, samadoon, nabadoon ayaa laga rabaa. Laakiin
Waxaad sheegtay Suldaan inaad xogo kala hayso oo ku saabsan dhinaca Somaliland. Maxay tahay xogahaas kale aad sheegtay?
Arrimo badan baa iska jir jira oo halkan lagu soo koobi karin hadda, laakiin horta dhaqanka iyaga malafka laga hayaa saasaa u badan in la adeegsaday, in awrka lagu kacsaday, in meelo badan la jiirsiiyey, inaanay waxaanay u qalbin loo xambaariyey, inay haddeerto waxa weeyaan in qodobka koowaade iyaguna welwelka labaad ku haya inay dhibanaba yihiin oo aanay xukuumaddii ka hoos bixi karay, oo ay nin waliba leeyahay suldaan kale halkan taagan iyo maaragtay caaqil kale halkan taagan iyo waka loogu hanjabo. Taasina waa taa. Midda kaleeto, qodobka labaad waxa weeyaan dagaaladii iyo obereeshadii arlada ka soo dhacay waxa weeyaan intooda badan ka mid ba xukuumaddana waxbay ka dhiseen. Raggii intooda ugu badan horboodayay bay ahaayeen, raggii baabuurta shirka ugu jira bay ahaayeen, raggii nin walba gaari buu inta la siiyey la yidhi waxa weeyaan halkaa codka kee buu ahaa, raggii lacagta loo ballan qaaday waxna la siiyey guryaha ayay ahaayeen. Dee waxa weeyaan dadku waa Allaha sahlo, waa la ceebaysan yahay, Alla nama ceebeeye. Marka arrimahaasa u malaynayaa dee arrimaha ay nimanku ku hamranayaan inay ka mid tahay, waayo isim Soomaalidu isim ninka la odhan jiray baa ummadda badbaadin jiray. Ilaah baa badbaadada haya, laakiin ninka dhaqanka ah ayaa ummadda badbaadin jiray oo usha u qaban jiray oo hagi jiray oo hogaamin jiray oo mustaqbalkooda kooda dhow iyo keeda dheerba ka fikeri jiray. Hadda wixii ma jiraan oo adigaa arkay.
Marka haddii ay jirto sidaad hore u sheegtay inayn wax doorashaa dhacayn, maxaa la gudboon dadka kale ee siyaasadda ku leh gobol?
Waa in doorasho la qabto, danta dalka ku jirta iyo danta ummadda. Haddii la qaban waayo, nin waliba ceesaantiisa meesha doonu la aadayo. Bahasha doorashada ha la qabto.
Laakiin hore aad u sheegtay ina ilaa iyo hadda inaan cidiba diyaar u ahayn. Marka maxay kula tahay? Maxaa aragti noocee Somaliland kaaga muuqata hadda? Wax Somaliland la
In faraha laysoola tagaa imanaysa, in faraha laysoola tago oo aan nina dib waxba u haysan waa iman doonta maalin dhow haddii la nool yahay. Bil kadib haddii la nool yahay waad arki doontaa, Yaasiinow, iyadoo faraha laysoola tegay oo nin walba gurigiisa loogu galay. Taasaad arki doonta oo daad waxaan la xakamayn karayn ay hadhowta ooda soo jebiyaan. Hawshaa haddii waxa weeyaan waa iman doonta. Iyaga nimankani opshino kaloo badan baa iyaga u dejisan.
Oo waxa weeyaan sheeko kalaa jirta oo ah ra-iisul wasaare Muuse qaado, meeshani waa kugu dumaysaa, dad baa usoo dhigaya oo federaal qaado meeshan. Waxa weeyaan markaa qas geli oo nimanka markay meesha qasato Federaalaysi qaado.
Waa tahay.
Arrinkaasina optionkaana dad baa u dejiyay oo soo dhigay.
Maxaad xoga ku haysaa arrintaa marka ra-iisul wasaare qaada iyo barnaamijkaas yaa ku dhahaya markaas Muuse?
Maya, waa siyaasad iyaduna socota. Ra-iisul wasaare qaado oo lagula soo taliyey oo loo soo jeediyey, ra-iisul wasaare qaado oo waxa weeyaan dawlad irir aynu dhisaynaaye, madaxweynahana xaggaas oo dawlad ra-iisul wasaare qaado oo dawlad.
Sultan, marka arrintaasi, arrintaa irirka xaggee ka socotaa bay kula tahay? Xaggee farta lagu fiiqaya?
Horta taasi waa socota, wakti dheer bay socotay. Meeshan dagaalka xukuumaddu iyadaa abaabulaysa, iyadaa kicinaysa xabaddan imika
Xaggee marka, xaggee barnaamijka ayaa u yeerinaya, yaa u yeerinaya marka xukuumadda barnaamijkan haddaa ka dhawaajisay irirka?
Sheekadaasi horta waa sheeka waa hore lasoo dhigay oo wadatashi badan lagu qaatay oo laga soo shaqeeyey oo laleeyahay waxa weeyaan dawlad irir ha la dhigo, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne irir oo isku xidhan hala dhiso, oo waxa weeyaan ilaa Jabuuti isku xidhan oo halkaa laga soo maanguuriyey, oo waxa weeyaan hoggaan dheero sidaa u taxana, oo waxa weeyaan qorshaha la abaabulaye waxa weeyaan in meeshii qabiili loo rogo, alqabaaliya dib loo abaabulo oo qabaaliya kuraasta lagu sii joogo, oo qabaaliya macnaha dadka la iskaga beego, oo waxa weeyaan shaar kala la gashado. Sidaasaa rag soo dhigay oo la soo dejiyey. Dee mana shaqaynayso, wax shaqaynaya maaha, waayo dadkii iskuma raacsana siyaasadda, dadku iskuma raacsana hadafkan wuxuu shaqaynaya, dadka waqooyi degaa iskuma raacsana. Waxa weeyaan faraha laysula imanayaa, gurigaa la iskugu soo gelayaa, waxa weeya nin waliba hooyay hoostay geli baa ka dhici doonta.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka dadka ku dhegaysanaya iyo deegaanka aad suldaanka ka tahay beelweyntan waqooyi degtee Togdheer iyo waqooyi galbeed Isaaq?
Aniga adeerow dadkan lexjaalaa ka qaba. Dadku waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa abkaygii. Waxeedyada lagu heesaa reer adooga iyo reer abtiga wadarabay. Dadkan waa abkaygii, waa adoogay, waa ehelkay, labadan waa kaa dhimay iyo kugu dhimay. Dadkaa halkaa ku dhiigbaxaya labadaba waa ahay, odaygoodii baan ahay, dhaqankoodii baan ahay, suldaankoodii baan ahay, waa ka naxaya, samatalis baan ahay. Ilaahay dartii baan ugu baaqaya nabad qoriga hala dhigo nimankaa. Waxa weeyaan hawshaana culimada iyo salaadiinta iyo ismiyadu ceebta ismiyadu ha iska maydhaan. Hawshaa waxa laga qabto, waxa laga qabto, waxa laga qabto. Haddii laga qaban waayo, nin waliba gurigiisa ugu imane hadhow ayuusan qaban, nin waliba gurigiisa. Marka waxa baaqa labaad aan ujeedinayo waxa weeyaan, ma ninkii fadhiyaana ha kaco, kii taaganna ha dhaqaaqo. Hawshaa sidii dabkaa loo damin lahaa ee dadkaa islaynaya kugu dhimay ee kaa dhimayga ah, maaha ajaanib, maaha ummad meel kale ka timi, waa dadkii, waa inan iyo abtigii, waa dadkii gobasha ku wada fadhiyey, waa dadkii silxiga ku wada cunayay, waa dadkii kursiga isku bedelayay, waa dadkii meel ku wada dhashay, waa dadkii ehelka. Hawshaa waxa ka qabtaan bale baaqa culimada iyo nimanka dhaqanka siiba. Anigu siyaasi halkan idhi, isagu waa iska waa guurguur badanye. Waxaan leeyahay hawshaa waxa ka qabtaan, haddii kale karaama guur baa halkaa ka soo socda iyo sharaf dhac iyo ceeb. Hawshaa waxa ka qabtaan.
Sultan, laakiin soo kuma, Sultan, soo kuma muuqato laakiin in qoladan SSC in ay ka tashadeen oo maamulkooda iyo dowladooda dhisteen oo looga dabaaldegay magaalada Laascanood 1-dii Luulyo midnimada labada gobol, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu hambaliyey?
Maya, horta waa fiican yahay. Horta dadku inay waxa weeyaan dee shacab dawlad ma noqdo, qaran ma noqdo shacab, ummaddu waa inay qaran heshaa. Marka haddii qarankii xukumayey ee matelayay hadduu hana waayey, yalaa loogu heesaa wiilaan hananoo hormaraa dilay. Dadkii xukumayay iyo dawladdii xukumayay hadday dadkii amnigeedii sugi weyday oo waxa weeyaan ay gacanta ku qaban weyday oo cadaalad u horseedi weyday, dee inay maamul dhistaan ay ku kala nabad galaan dee sharcigaa dhigaya adeer. Marka waan soo dhaweynayna wixii lagu nabadgelayo ee ay ummaddu ku kala badbaadayso, ee dhiiggan daadanaya lagu joojinayo, ee dadkii la iska laynaya ka hortegaya, waa soo dhaweynayna. Dawladdu hadday wax ka qaban weyday, waan ku xukumaa oo dalkaan xukumaa oo dalkaan.
Waa tahay. Adiga Sultan, adiga ma laga yaabaa inaad tagto Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee gobolada maamulka SSC?
Waa tegaya, waa tegaya. Maxaa u tegaya? Awalba waa tegi jiray, meesha waa u dhashay, dadkaygii baa jooga, ehelkaygii baa jooga, kuwii walaaladayda, kuwii aan qaraabadayda ugu badan oo halkaasay jirta. Dadka dhimanaya waa dadkii, waa ehelkii, waa idii galo. Dadkan dhimanaya ee waxa weeyaan gobolada qaarna kasoo jeedaan Burco barigeeda, qaarna Sool iyo Sanaa kasoo jeedaan, waa dadka, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Maalin walba qofka dhimanaya ninaanan wax isku ahayn oo qaraabo ahayn oo ehelay ma jiro. Marka ilmaadareyaalo, waxaan ka damqanayaa dhibta iyo dhiigbaxa iyo godobta iyo raadka xun ay reebayso. Waa in laga fekeraa. Ninka waxaan maanta joogi garani, waxa soo socdana ma garto.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay mar labaad ku celinaya culimada iyo salaadiinta dhaqanka, war hawshaa ha loo kaco, war hawshaa ha loo kaco.
Waa tahay. Kaasina waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Goodir oo aanu khadka taleefonka ku wareysananay, oo ah suldaanka beelweynta Cimraan ee Maxamed Sheekh Isxaaq. Aad baan kugu mahad celinayaa, suldaan.
Ayaa mahadsantahay.